Qaadanayno maqaam siyaasadaysan, ma qaadanayno maqaam
Haye.
Professor, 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 waa cadaalad darro.
independentada oo dadka deegaanka ay xor u yihiin aan rabnaa.
Professor, waa cadaalad
Ha, wa
Ya
darro.
maasanta Warsame. Haye, waa Warsame.
markaas ugaasku haygala soo qayb galo, ugaasku markaas haygala soo qayb galo.
Maya, professorka ka noqo, waa cadaalad darro.
Haye, waxaan u malaynayaa inaad aaminsan tahay in dowladdu aysan dib u heshiisiin wadin. Waa yahay, haddii aynan dib u heshiisiin wadin, haddana siyaasiyiintii hore aad boodeysa markaad eegto Cali Mahdi, madaxweynihii ugu horreeyey dagaalada sokeeye, macnaha markii burburku dhacay, aad buu u hadlay oo wuxuu yidhi waxaan Mudulood rabin cid samaynaysa lama arko uu yidhi. Marka Xasan Sheekhna waa uu hadlay oo aysan dowladda isku fiicnayn. Marka maadaama madaxweynayaashii hore oo saddexda ahaa ee macnaha dhinacaas Mudulood ka soo jeeday ay iyagu laftirkoodu lagu xamanayo inay dowladdii aysan la dhacsanayn, soo lama dhihi karo shirarkan ay abaabulayaan waa kuwo ay doonayaan inay ku gogortamaan?
Anigu waxaan leeyahay maya. Cali Mahdi siyaasigu horta beeshuu ka tirsan yahay. Shirka waxaa isugu yimiday qaybaha bulshada. Midda kale, waay shirarka kale phobia lagama qabee, shirarka Muduloodka maxaa phobia looga qabaa? Su-aashaas horta waa taaganta. Maxaa phobia looga qabaa oo ay xasaasiyad saa'id ah oo shirarka beelaha kale aan laga qabin, maxaa looga qabaa shirka Mudulood? Su-aashaas waa taagan tahay. Shirka waxaa lagu abaabulay qaybaha bulshada. Dee qaybaha bulshadana siyaasiyiinta ku jirta, sidaasay ku yimideen. Waxaa laga hadlana midnimo Mudulood iyo sidii Soomaaliya wax ay wada leeyihiin loo heli lahaa 2020-ka iyo 2021-kana doorasho xalaalihi ay u dhici laheeday oo xaqa ya gaabna uusan u soo bixi lahayn oo qalalaaso siyaasadeed uusan u soo bixi lahayn oo dalku uusan dhibaato gelin ayaa horta qodobada la soo saaray ka mid aheed.
Mudulood waa qabiil jira, way shiri karaan. Beelaha Soomaalida oo dhanna waa sida. Shir lagu haysto gooniya ma jiro, lakiin shirka la haysto waa shirka interfereka ku ah ummadda Soomaaliyeed horsocodkeeda iyo nidaamkeeda wey. Shirka waxa looga qaylinayana waxaa loo arkaa shir fiican oo meel fiican u socdo inuusan ahayn. Shirkii wanaagsan lama diidano, shirkii xun baa la diidan yahay. Beelaha Muduloodna beelaha Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Waxaan aaminsannahay shirarka noocan oo kale ah oo Xasan Sheekh iyo Cali Mahdi iyo guddoomiyihii hore oo gobolka ay guddoominayaan oy ka hadlahayaan shir baraka Soomaaliya uleh inuusan ahayn. Muduloodna Soomaaliya, Muduloodna Soomaaliya, Muduloodna waa Soomaaliya, wax barako u leeyahay male. Shir intay Mudulood shiraan ay keligood dawoobahayaan ma jiro. Ina fii daalika la aaya. Waxaan soo marnaa daliil noogu filan. Meel intuu Mareexaan ku shira keligii uu ku dawoobahayo Soomaaliya uu ka nabadgelahaya ma jiro. Majeerteen sidoo kale, Habargidir sidoo kale, Isaaq sidoo kale, faqis calaa daalik. Miyayn caqli noo kordhaynin? Miyaan waxba noo kordhaynin? Waxaa keliya oo nabadgeli kara saddexdii qodob oo Ilaahay sheegay shirkii ah baa nabadgeli kara. Laa khayra fii katiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin ow macruufin ow islaaxin bayna annaas. Saddexdaa shirku hadduu ka baxo waa shir fadqalala weeye, waa shir Soomaaliya duminaya. Waxa loo shirahayo Axmedu xagga uga ordahayo waxaa weeye, miithaal markaan ku siiyo, weliba shirarku way qabiilaysan yihiin. Miithaal baan ku siinayaa: siyaasiyiinta Mudulooda dowladda ka soo horjeeda waa niman qabiilaysan weeye oo baawir iyo deegaan iyo hujuum ku jira weeye. Miithaal baan ku siinayaa: ninka la yidhaahdo Shariif, 4 sano oo Xasan aha muusan hadlin. 4 sano iyo 2 bilood markay ahayd buu hadal bilaabay. 2 sano oo wax dhiman buu bilaabay dowladdan inuu mucaarado. Xasan 18 bilood kadib buu ku soo noqdo dowladdan uu mucaarado ku bilaabay, oo xaggaa shir ku qabtay, oo xaggaa shir ku qabtay, oo la dagaalamay, oo tuma wallaahi la yidhi, oo xagga la yidhi. Adeer, dab haddaan idhaahnu yidhi ma afkaana gubanaya? Annaga Shiinays ma nihin, Soomaali baan nahay. Shirarkan ay wadaan Xasan iyo Shariif iyo Cali Mahdi wadaan waa shirar qabiilaysan weeye, laakiin waxaa maqan qabiilkii. Maxaa laga dheefay? Qabyaaladii maxaan ka dheefnay? Way qabyaaladaysan yihiin. Maxaa laga dheefay? Miyaan dib loo noqonaynin? Ilaahay Qur-aanka markuu ka hadlay, ina fii dalika la aaya wamaa kaana aktaruhum mu'miniin. Aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed risaalaan u dirahayaa: siyaasiyiinta wareersan ama jagada ka dhacay ama kursiga ku wareeray, meel ay ka soo jeedaanba ummadda Soomaaliyeed xal uma hayaan.
Horta shirka waxaan rabnaa inuu macno yeesho, nidaamkiisa ethicska shirkana inaan ilaalinaan rabnaa.
Haye. Haye.
Ugaasku wixii ka dhacay way ka dhaceen.
Cid uun sumayn ka xirta waa la rabaa horta.
Haye.
Cid sumayn ka xirta muduloodo u gafay waa la rabaa horta.
Haye.
Haddaanay cid sumayn ka xirta la helin, waa shaksi iska hadlay aan leenahay, laakiin wixii hadda ka dambeeya ha ka fiirsado.
Haye.
Mudulood shirka Habargidir goobteeday ku jirta, gurigeeday ku jirta, muduloodna gurigiisu ku shiray.
Haye.
Xaqowna uu leeyahay inuu ku shiro.
Haye, gurigiisa ku shiray.
Gurigiisu ku shiray.
Haye.
This is our mother town.
Haye haye.
Waa loo siman yahay, ma loo sinna.
Magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho looma sina, waa la wada degan yahay.
Haye.
Nimaa wuxuu ku leeyahay 1 milyanoo guri, nina 10 guryuu ku leeyahay. Looma sinna. Dadka muduloodka halkan degan iyo dadka la dega taxi payers waay. 3da sanoo dowladdu jirtay cid mudaaharaadaysa maaragta oo canshuurta bixi mayna maaragta. Magaaladu say u burbursan tahay, maxaa dowladda wax uga qaban weyda? Waay wax uga qaban waaye, maxay wax uga qaban waaye? Aniga ma rabo inaan siyaasadayno arrinta. Dib u heshiisiin ma loo baahan yahay mase looma baahna? Noocaan u baahanahay ma politicala mase waa social ya mase waa social iyo xaasxaasiyada shirarkaa kacay. Anigu shirkaani wuxuu leeyahay shir normaal ah, mudoodna xaqa uu leeyahay inuu shiro goortuu rabo shiro, meeshuu rabo ku shiro. Cid wax allaale wixii ka soo baxana ugaasku hadduu wax akhriyo, communication communique soo baxay ha akhriyo. Haddii wax hal teeran oo xaraf leh ama hal sadaree xaraf leh oo ka soo baxo ya mudulooda lagu qabsanaa.
Aad baa mahadsantahay, xildhibaan Warsame. Haye.
Bismillah. Horta ugaaska iyo asxaabtoo dhan kulli asxaab iyo ehelaan waxa aan ka doodaynana waa naga dhexeeya. Waxaase jira waxa weeye laxabjeclo badanaa jirta. Laxabjeclada jirtaa waxa weeye, war annaga waxaan rabnaa inuu dalkaanu dhismo, dowladdu inay qurxoon tahay, maamulkeedu qurxoon yahay, dadka iyo noloshiisu qurxoon tahay. Waad aragteen guri walba xaafadaan degana, xaafadayda waxaa iga xigaa afar iyo shan ganjeel oo lagu laamiga laga dhisa. Qaranna waxay lagu arki jiray waxay ahayd dalkiisa inuu meel fogna ka difaaco, gudahana ka difaaco. Ma diidani qaranka, annagaa dooranay una bannaan baxnay. Dadka shirayana hadday ummadu shirto, wixii laga rabaana waa wanaag, waxa laga sugaanana waa wanaag. Dowladdana inay iyadu wanaaggii qarannimo qabato waa wixii loo doortay, waana ku waafaqsanna. Waxaan rabnaa dadkeena dhiiggiisu inuu badbaado, hantidiisu badbaado, sharafkiisu badbaado. Kulli qof aan Soomaali ahayn iyo qof aan intaas xaq u lahayn ma lehe, kulli la helo. Haddii la waayana inaan dadkeenna iyo hantideenna ka naxno xaqaanu leenahay, ama Mudulood ha ahaato ama dad Soomaaliyeedoo kaloo garan kara ama mas'uuliyadda ha ahaatee. Annagu waxaan leenahay oon anigu qabaa, ciddii shirtay iyo madaxda shirka ka qayb gashana waxay u shireen danaha ummadooda, oo ummaddu inay nolol hesho oy shaqo hesho oo badeecaday keensadaan, ay taniyo Etoobiya geystaan, oo jidadka loo furo oo qaranku u furo, oo magaalada qoftii ganacsi kula ganacsato, oo dowladdu dadka nolol ayadu kama siini karto, mushaar ma sii karte, dadku uu nolol helo oo beeraha tabcado oo dowladda adeegii laga raba ay qabato. Waxaan ka rabnaa waa intaas. Haddii laga waayo, waa in nolol iyo sidii loo heli lahay iyo sidii dadka laysugu xiri lahay oo nabadgelyo iyo wadatashi iyo waxa ummadda ka dhexeeya iyo xilliga soo socda looga fekeri lahay weeye waxay madaxda iyo qabiiladu ka fekerayaan.
Meesha raggeenna fadhiya waa dad wada Soomaaliya. Dadka meesha fadhiya, erey yar profesorka uu yidhi baan rabaa, wax kale kama jawaabahaye, baan rabaa inaan ka hadlo. Horta dadku waa dad wada Soomaaliya. Jifadan aan ka hadlaynina waa jifo Soomaaliyeed. Qofna igamana difaaci kara, igamana xigo. Markaan wax halaynaya la iga difaaci karaa.
Waxba hadlaysa ama apologize baxee.
Ikay maya, hadalka ikaada halkii daa waa kuu dhegaysanaynaa, ha geline. Waxaa weeye inaysan saxnayn waxaa daliilkuugu ah. Horta waxaan marka hore soo dhaweynayaa in odayaashii dhaqanku ay la wareegeen oo imaamkii uu la wareegay. Waan soo dhaweynaya, waa farxad, waanan ku farxaynaa. Laakiin walwal badan baa ummadda Soomaaliyeed ka haya, aniga ma aha, ummadda Soomaaliyeed. Waxaana daliilkuugu filan jagada markii laga soo tago wasiirada, markii maanta laga yimaado, jagada ugu weyn oo madaxweynaha ku xiga gobolka Banaadir soo ma aha? Yuu yahay? Waa Mudullo soo ma aha? Hadduu caafimaad jiro, ma Cumar Filish baa ka maqnaan lahaa shirkii? Waa maya. Cali Maxamed Geedi miyaa ka maqnaan lahaa?
Soo siyaasiyiinta waaweynaa ma aha meesha jooga.
Waa gar.
Waxaa daliil kuugu yahay in siyaasiyiintii ay ku kala qaybsan yihiin oo ay tahay siyaasiyiin mucaarada oo shirka qabsanaysa iyo kuwii dowladda taageersanaa oo ka maqan. Salaad Cali Jeelaawe wuu ka maqan yahay.
Ma laakiin Ma hadda imaamka aad amaanayso ma wuxuu la wareegay
Aan dhamaystirto. Aan dhamaystirto.
Waxbuu naga rabaa Cali laakiin dhihi mayno.
shir Mudulood kula qaybsaya? Ya.
Maya, imaamku waa Mudulood. Haddaad adigu shir qabato wuu kuu imanayaa, haddaan anigu shir qabtana wuu ii imanayaa. Imaamku waa Mudulood, waad u yeeranaysaa, ma garatay?
Ku imaanaya.
Qof kasta oo muduloodoo shir qabta wuu u yeeri. Hadduu khayr u socdona khayrku ugu guddoominaya, hadduu shar u socdona sharku ka afqabanaya. Waa imaamka arrintiisi iyo ugaaskii iyo suldaankii waxay leeyihiin weye. Waan bogaadinaynaa in ay ku wareegtay imaamkii iyo isimadiisii inay ku wareegtay, waan bogaadinaynaa. Taasi way caddahay in lagu kala qaybsanaa dhaqanka ku wareegtaana ku mahadsantoynu ku celinayna.
Ugaaska weli horta gefkii ku socdaa.
Haye.
Issue Mudulood ugaaskana xaq uma le inuu ka hadlo. May maqleen? Cali Maxamed Geedi waa Mudulood, Salaad Cali Jeelle waa Mudulood, gobernatooruhu gobolku waa Mudulood. Shaqo qarnayna noogu maqnaayeen, shirkana way og yihiin. May maqashay? Shirkana way og yihiin. Anigu waxaan leeyahay ma raba inaan afka ku adkeeyo waxyaabo fara badan oo aan xal naqanayn, Dowladdu amnigiyay geftay magaalada Muqdisho. Dadka Muqdisho degan ayadoo irdihii ka xiran yihiin oon meyd la qaadi karin ayaan canshuurta bixiyu haynaa. Maxaan ku bedelinaynaa? Waxaan ku bedelina ma jirto. Sharciga canshuuruhuna waxa waaye qofku markuu taxi payer yahay inay u soo noqoto iyadoo adeeg ah, waddooyinka loogu dhiso, amnigiisa lagu hagaajiye. Amni ma haysano, sida xildhibaanku sheegay, Balcad ma tegi karno, Afgooyana ma tegi karno. Ammaanku waa labo: amniga gudaha iyo amniga dibadda. Labadiba ma hayno, dowladda kuma hayno. Amniga gudahana ma hayno, amniga dibaddana ma hayso. Arrimaha dib u heshiisiinta soo maa waa loo dhisay dowladdan, waa loo dhisay, wax dhisanay u yimideen, maamul goboleedyo dhisanay u yimideenoo rag uu ku daalay waa qabsadeen, waa haysan waayeen. Ugaaska shaqo waa la gey karaa, laakiin shaqada laguma celi karo. Asaa la rabaa inuu isku celiyo shaqada, asaga ayaa la rabaa oo adeega loo idmaday inuu qabto, dadka waxlalana inuu og yahaa la rabaa. Dowladda federaalka say federaal ku noqonaysaa haddii aan isteedyadii ay ka go'aan? See bay ku noqonaya federaal? Ma noqon karto. Waxay federaal ku tahay isteedyada. Jubbaland conflict yaa ka jira, political conflict yaa ka jira. Meesha la yidhaha Puntland wuu ka jiraa. Meesha la yidhaha Galmudug waxaad ogeydaa ka dhacay, ya waxaad ogeyd ayaa ka dhacay. Meesha la yidhaahdo ii sheeg ee Hirshabeelle waa loo socdaa. Somaliland waxaad ogeydaa odayaashu ay ka lahaayeen, waxaad ogeydaa lala lahaay. Waa mudan yihiin in la duqeeyo, waa mudan yihiin, waa mudan yihiin, waa mudan yihiin.
Madaxweynuhu waa soo dhaweeyey odayaasha dhaqanka. Madaxweynaha ka hadal, professor, madaxweynaha maya, taliya iska leh, madaxweynaha ka hadal, dalkaa madaxweyne ka hadal, dal cadaalad samee.
La taliyayaashiisa waayo, no, la taliyayaashiisa waayo nimanka siiyey inputka waayo. La taliyayaashiisa yaa yidhi Waqooyi Galbeed waa mudneeday, Somaliland waa mudan tahay in la garaacay mudneeday yidhi.
Professore, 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 yaa obolajeeska bixiyey, professor?
Waayahay, waxaan rabaa hal arrin.
Ma bixinaya apologize ma jiro. Maxaa loogu sheegay marka hore? Muxuu u keensadaa waxa saasa oo Soomaali ku diraya? Muxuu u keensanaya?
Maya, taas waa cayb, waxa saasaa dhihin.
Oo inta badan aad moodo siyaasiyiinta qaarkood inay ay aad ugu dheerdheeraadaan canshuurta, hadda sida profesorka profesorka oo kaleeta, oo waxaad moodaysaa inay canshuurta ay Mudulood
Warka professorkaaba qabiilaysanba laftiisa.
Sheekh Cabdiweli
keliya ay bixinayaan ayay u muuqataa warkiisa.
Warkaaga waa qabiilaysan yahay anaa ku
Marka horta taas asaga laftirkiisa waxaan rabaa inuu raaligelin ka bixiyo inuusan canshuurta ee keliya aysan Mudulood bixinin, shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan baa canshuurta
aan siino senator.
War gobolka Banaadir meeha ilaa Nagaylandhe iyo Itoobiya
bixiya. Kow, ii
Allah, yaa ka qaaday naga ilaa oo
see waay adiga?
suga, ii suga,
keliya? Yaa canshuur ka qaaday?
Xagee wax uga degaan? Xagee wax uga degaan?
ii suga.
Yaa ka qaaday?
Xagee wax uga degaan?
Waxaan
Yaa ka qaaday?
Xagee wax uga degaan?
rabaa oo kale,
Kismaayo wax uga degaan
Ugama degaan,
waxaan rabaa oo kaleeto,
waayaa uga qaadi weyde?
ugama degaan, ugama degaan.
Maxaa uga qaadi weyde Kismaayo?
waxaan rabaa,
Fiiri, may Xasan, Xasan, fiiri, wax yar
Maxaa Boosaaso uga qaadi weyde? Maxaa
may,
baan kuu sheegay.
Muqdisho kaliya ku
waxaan rabaa
Meel aan Xamar ahayn oo Muqdisho ahayn oo dowladda canshuur ka
Oo Muqdisho haynoo lacag laga qaado ma jiro.
Waa saxe.
qaata miyaa jira?
Maya, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
52% budgetka, total budgetka 52 bixisaa gobolka Banaadir, 52-da bax.
Wax yar sii, anaa kaa qabsaday. Wax yar sii, ii kaadi, fiiri, wax yar baan kuu sheegay.
Puntlandna ma bixiso, Jubbalandna ma bixiso.
Eg, ii kaadi. Waa sax, waa sax.
Labadii dekedood ma helo, ma bixiyaan.
Ii kaadi, wax yar ii kaadi.
Haye.
Horta hadalka profesorka naftiisa cirbada ku muran ku duran tahay, Allah ha barakeeye.
Haye. Haye.
Cirbadan rabaa inaan ka saaro.
Haye.
Horta nimanyo, waxaa la rabaa aniga intaan marba waxa badan baan ka soo hadlay, intaan jifo u hadlay inaan xal gaaro suurtagal maaha, intaan jifo difaaca inaan xal gaarana suurtagal maaha.
Haye.
Waxaan ka hadlaynaa waa masiir ummadeed wey. Dadka in badan waa lagu celceliyaa. Dadka deegaankan Soomaaliya marka la yidhaahdo caasimadda Soomaaliya, Itoobiya hadday tahay iyo Kenya hadday tahay iyo Soomaaliya hadday tahay, waa Muqdisho.
Miyaan isku haysanaa? Waa maya. Meel aan ahayn waxaan arkay Muqdisho baabuur degay, waqooyi baan aniga deganay, waqooyina waan deganay. Halkan alaab waxaa la iga soo saaraa baabuur Hargeysa taga, halkanay alaabta uga soo degtaa. Meesha la yidhaahdo Jigjiga, ma rumaysanaysaa? Goday meesha la yidhahdo alaabteeda halkaana laga qaadaa, Nagayla alaabteeda meeshaana laga qaadaa. Dadku way la soo degaan. War canshuurtaani jife keliya ma laho, waa loo kala badnaan karaa. Dadka deegaanka degan markii la yidhahdo hadda Mudulood iyo Abgaal iyo marka la yidhahdo deegaanka way u badan yihiin, laakiin Soomaali oo dhan baa dekedan wax kala degta. War dekedan la korsa haddii la yidhaahdo dekedda canshuur baa laga qaadaana, canshuurta yaa loo qaadaa? Mashiinaa loo qaadaa? Dowladda Soomaaliya soo looma qaado? Ma Ruush baa loo qaadaa? Aniga waxaan leeyahay dadka inay ka xishoodaan baa loo baahan yahay. Ereyada ikaad ereyada qaarkood siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dadka hadlaya ha xishoodeen, taariikhdu waxbay qori doontaaye. Inay xishoodaan markay hadlayaan, Soomaalinimo ha u hadleen, wadaniyad ha u hadleen, muslimnimo ha u hadleen. War jifo qabyaalad jifa ay leedahay waa waxa halkaan dhigay weeye.
Professor Doob, aan ku weydiiyo, maqaamka Muqdisho dhismihiisa ma waxaad u aragtaa in beel lagu saleeyo, mise waxaad ku aragtaa in Soomaali oo dhan, maadaama ay magaaladu caasimadii tahay, Soomaali oo dhan ay wada leedahay, Soomaali oo dhan ay wada dhisatay daaraha maanta iyo dekedda iyo aeroboortkan weyn dowladdii hore oo macnaha 21-ka sano maamulaysa ayaa dhistay, ma garatay? Dabaqyada iyo meelahan taagan oo dhan waxaa laga yaabaa in dad macnaha la wada dhistay. Marka ma waxaad u aragtaa in jufo gaara lagu sameeyo mise qaab ka duwan qaabka maamul goboleedyada hadda u dhisan yihiin in loo sameeyo?
Waa mahadsan tahay. Runtii waxaan soo dhaweynayaa senator doodiisaan soo dhaweynayaa. Gobolkan Banaadir dhib uu qabaa. Dhibka uu qabo, kow, amni ma haysto. Labo, waa taxi payers, wax dib ugu soo noqdo ma jiro.
Soomaalida dhan bixisaa lagu tax payer.
Maya.
Taxi cashuurta.
Dadka ugu badan, fiiri, dadka ugu badana cashuuraha bixiya, fiiri, hadda ugaasku asoo boorso wato dayaarad ku yimid. Aniga aabbaheeyo 60 jir ahaa oo 80 jir ahaa jiifa, hooyadayo 80 jir ahaa jiifta oo ku dhashay. Ilmihii aan aniga dhalay oo hadda jaa midka ugu yaro oo shan caruura leeyahaa jiifa. Gobolkan Banaadir dadka degan waxay xaq u leeyihiin in loo madax banneeya ay dhisteen sida istiidada kaleba u dhisteenba. Waa maqlayna hadda maqaamaa la qabaa. Maqaamku waa siyaasadaysan yahay, waa siyaasadaysan yahay, waa siyaasadaysan yahay. Dowladahoo dhan iyo qabiiladoo dhammaana involvement ku ah. Anaga gobolka Banaadir waxaan rabnaa maqaamku inuusan maqaam Muqdisho noqon, uu noqdo maqaamka gobolka Banaadir. Dadka dhismihiisa soo maha iyo ka qaybgalkiisa dadka degan oo dhan ayaa member ka wada noqonaya, laakiin waa loo kala badana, waa loo kala badana, waa loo kala badanaya.
Aniga waxaan leeyahay, aniga horta ma rabo meel caasimad Soomaaliyeeda in la yidhahdo ninkaana boorso ku soo galay, anna shan caruura meesha ii jiifta in la yidhaahdo. Waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo maqaamka iyo waxa la rababa deegaanka dadka deganoo Mudulood baan siinaynaa. Hanaloo geeyo Garowe, caasimadda Garowe hanaloo geeyo. Barnaamijkan wadnihii baana caddaaday, mana ah Muduloode. Siyaasiyiin uu brofesoorku ka mid yahay yaa hadba jiira nooga soo boodaysa, shan carruura meesha ii jiifto dhihi, ninkaana boos ku yimid. Ma garata? Waxaan u baahan nahay nimankan way soo kartay, siyaasiyiinta qaarkood caasimaddu way kartay. Waxaan rabnaa caasimadda hana loo wareejiyo. Ma karin. Caasimadda hana loo wareejiyo, cod ha la qaado, Garow waan geynaynaa. Wax alla waxa ay leedahay dadka deegaanka Muduloo jiraan siinaynaa.